Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka ah gobolka Aalaba aynu ka hadalno xaaladiisa, gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda la xiriira ee xasaasiga ah. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey TPLF oo ka baxdayba heshiiskii ay la gashay dowladda iyo caqabado xoogan oo hor leh oo xilligan uu wajahayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Soomaaliyana waxaa xilka laga qaadayaa Jenaraal Odowa, Jenaraal Biixi, Taliya Xijaar iyo Cali Yare Cali. Xilka qaadistooda iyo shakhsiyaadka lagu bedelayo hadalhaynta ka taagan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Itoobiya waxay gashay marxalad cusub oo siyaasadeed, iyadoo ay u muuqdaan TPLF inay dib uga guranayaan heshiiskii muhiimka ahaa ee lagu kala saxiixday Nairobi iyo Pretoria. Heshiiskaas oo garwadeen ay ka ahaayeen odayaal ka tirsan Midowda Africa, islamarkaana beesha caalamka ay kaalin ku lahayd in xabadii ka dhacaysay labadii sano aynu kasoo gudubnay gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya lasoo afjaro, nabadna lagu bedelo. Dhawaqiyo rasaasta ayay doorteen in lagu bedelo dhawaqa dib u dhiska dhismayaashii burburay, halka ciidankii rasaasta isku ridayeyna ay go'aansadeen in dhinacba dhinaca kale gacan nabadeed uu u taago oo hal meel ay wax ku wada cunaan. Rajada ah in heshiiskaas uu hirgalo aad bay usii liidanaysaa marba marka ka dambeysa. Caqabado hor leh ayaana soo wajahaya heshiiskaasi labada dhinac ay wada galeen. Waxaaba heshiiska fashilkiisa uu kasoo bilowday tan iyo markii wadahadalladan ay bilowdeen. Ma jiro hal kiish oo bariis ah oo la geeyey dhulka gobolka Tigreega, welina waxaa xiran marinadii la marsiin lahaa gargaarka, taasi oo micnaheedu ay tahay in Tigreegu aysan ku qanacsaneyn in dowladda ay si toosa halkaasi u geyso gargaar Addis Ababa laga keenay. Sidaa beddelkeedna waxay doonayaan gargaarka marka la keeno gobolkooda in lagu wareejiyo mas-uuliyiinta gobolka, iyaguna ay usii qaybiyaan dadka deegaanka. Waxaa dad badan ay aaminsan yihiin haddiiba gargaarkii xitaa weli aan la gaarsiinin gobolka in heshiiska fashilkiisa meel dheer uusan jirin. Sidoo kale waxyaabaha aadka iyo aadka isha loogu hayo ayaa waxaa ka mid ah arrimo la xiriira dhinaca hubka dhigista. Maanta ayuu qorshuhu ahaa inuu bilowdo barnaamijka hubka dhigista ciidamada oo si isku dhaf ah isku dhex gala, islamarkaana hubka TPLF-ka dowladda loo soo gacangeliyo, laakiin taasi hadda ma muuqato oo hadda waxaa soo baxaysa oo keliya fashilka ah in dhinacyadan waxyaabihii ay ku heshiiyeen gebi ahaanba meesha ay kasii baxayaan. Lama oga xaalka iyo sida uu noqon karo, waxaana dad badan ay shaki ka muujinayaan haddiiba heshiis la wada gaaray oo Nairobi iyo Pretoria lagu wada hadlay, wax walbaa lasoo dhameeyey, maxaa ciidamada militarigii ay ka cabanayeen dadkan ee Itoobiyaanka iyo kuwa Eritreyaanka weli kusii hayo gobolka? Waa su-aal isweydiin mudan oo wax jawaab ah aan loo haynin. Sidoo kale waxaa aada usoo ifbaxaya hadalhaynta ka taagan dhinaca Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo la xiriirta inuusanba ahayn shakhsi awood ku leh ciidanka furmaha dagaalka ku sugan oo isagu amar uusan bixin karin, laakiin Asies iyo dhowr sarkaal oo awood leh oo dowladda Etoobiya ka tirsan ay howshan wataan. Haddaba maadaama hubka dhigistiina ay culays badan ka taagan tahay, gargaarkii culays badan uu ka taagan yahay, wadahadalka sidee ayuu ku qabsoomayaa oo looga miro dhalin karaa waxyaabihii lagu soo wada hadlay? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Dadka qaar waxay soo jeedinayaan in Etoobiya iyo weliba dhexdeeda muranka iyo dhibaatadii ka taagnayd haddii la doonayo in si rasmi ah loo xaliyo waa in Itoobiyaanku ay wada hadlaan, ee Itoobiyaanku ma wada hadlin ayay leeyihiin. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in TPLF dhegta loogu soo sheegay wax aysan filanayn, islamarkaana hadda ay kusoo baraarugeen heshiiskaas oo shirqool ahaa, iyadoo ay tilmaamayaan in ay rajeynayaan in waxaas haddii ay sii socdaan xaalka uu sii xumaan karo. Dalal badan Oo gobolka ka tirsan oo Itoobiya aad ay isku hayaan ayaana laga yaabaa in arrintan ay soo farageliyaan. Faragelinta siyaasadeed ee Itoobiya uga imaanaysa dibadda iyo midda dhaqaale ayaana wax walba kalifaysa. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa loo soo jeediyey in arrintan si hoose uu u galo oo wadahadalka uu ka dhigo mid gudaha ah, balse aan loo baahnayn in lagu soo wada hadlo magaalooyin kale oo Afrikaanka ah, iyadoo la leeyahay taasi wax micnaha oo ay soo kordhinaysa ma laha. Addis miyaa lagu wada hadli waayey oo amni darro ay ka jirtaa? Ma Tigreega ayaa lagu wada hadli waayey gobolkooda, mise gobolka Amxaarada iyo Soomaalida ayaa meel looga wada hadlo la waayey? Maxay tahay wadahadalladan dibadda loola cararayo? Dadka qaar ayaa ku doodaya. TPLF marka aad si weyn usii dhuuxdo war-saxaafadeedyo ay soo saarayaan odayaal iyo weliba siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Tigreega, waxa ay ku andacoonayaan in iyagu aanba lagala tashan wadahadalka oo koox yar oo uu afduubtay Abiy Axmed ay wadahadalka ka qayb galeen, wax walba oo ka soo baxana iyagu aysan quseynin. Taasina waa caqabad kale oo xooggan, maadaama dadkii deegaankuba ay leeyihiin wadahadalkaasi innaga wax shaqo ah oo aan ku leenahay ma jirto. TPLF xaalka waa uu ku xun yahay, sidoo kalena Abiy ayuu xaalka ku xun yahay, maxaa yeelay xabaddii inay dhammaatay ayuu aaminsanaa, hubkii in gacanta loo soo gelin doono ayuu aaminsanaa, wuxuu aaminsanaa inuu ka adkaaday Tigreegii aadka looga baqayay in ka badan 27 sano. Wuxuu aaminsanaa inaysan jiri doonin qowmiyad kale oo kusoo dhiiran karta kacdoon isaga ka dhan ah, laakiin xaalka sida uu doonayay ma noqon oo waa ay ka duwan tahay. Waxaana aad iyo aad isha loogu hayaa waxa xiga ee la sameyn doono haddii maanta si rasmi ah ay u bilaaban waayaan qorshayaashii la dejiyey ee ah in gebi ahaanba Tigreega laga qaado hubka, islamarkaana ciidamadii Tigreega ee dagaalamayay xeryo gaara inta loo sameeyo, qaarkii doonaya in ciidamada dowladda ay ka mid noqdaanna fursad la siiyo, kuwa doonaya in shacabkooda ay ka mid noqdaanna fursad la siiyo. Xaalka Itoobiya halkaasi ayuu marayaa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Eebe ka raali noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe uu ku doonayo inuu xilka uga qaado Caliyare Cali, Jenaraal Odowaa, Jenaraal Biixi iyo weliba xagga iyo jenaraalka kale ee isaguna muhiimka u ah howlgallada xooggan ee dalka ka socda ee Xasan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda xilka laga qaadi doono taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo Booliiska Soomaaliya iyo weliba taliyayaal kale oo saameyn leh oo dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan hoggaanka u haya. Ilo wareete lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay xafiiska Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay xaqiijinayaan in la saxeexay dikreetada magacaabidda taliyayaasha cusub xilli la magacaabay taliyaha ciidamada badda habeen ka hor. Isbeddelka lagu sameynayo hoggaanka talisyada ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ayaa ka dhigan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo saaxiib la ahaa dowladdii Nabad iyo Nolol ay sanad barkiis la shaqeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, balse hadda la gaaray xilligii ay shaqada isaga tegi lahaayeen. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa la filayaa in loo magacaabo sarkaal ka soo jeeda dhinaca Puntland, sida xogaha ay sheegayaan, kaasi oo horey uga soo mid noqday ciidanka kumaandooska Danab, iyadoo tala ahaan Saciid Deni uu wax ku lahaa in ninkan xilka loo magacaabo. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar waa laga qaadayaa, xogtuna waxay sheegaysaa in iyadana xilligaas la filayo in loo wado qof ka soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo hadda qayb ka ahaa mashruuca qoridda ciidamo Soomaali ah oo ay qoranayaan dowladaha Imaaraadka iyo Masar, kaas oo laga kaxeeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta, taliyaha Gorgor iyo abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ayaa dhammaantood xilka laga qaadi doonaa, oo isla wareegtada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saari doono ayaa lagu magacaabi doonaa shakhsiyaadka bedeli doona. Haddaba xogtan ayaa waxay tahay mid mar walba isbedeli karta, laakiin waxaa muuqata in mar walba la filan karo in markaasi rag aan la filanayn ay kusoo baxaan xilalka qaar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu wadaa in uu xilka ka qaado Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Wareegtooyin uu madaxweynaha diyaariyey ayayna qayb ka tahay In Caliyare Cali meesha laga saaro, waxaana lagu bedelayaa Maxamed Axmed Deeriye Yabo oo horey xilkan usoo qabtay, sida aan toddobaadkii hore idinku sheegnay, waxaana uu kasoo jeedaa beesha reer Xaaji Saleymaan, waxaana keensaday Abshir Bukhaari oo ka mid ah milkiilayaasha lagu xamanayo in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaad kaga bogan doontaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.